وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha, Allah idin xifdiyo meel waa aad joogteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Insha Allah caawa waxaan rabaa inaan bilaabo xalaqo ku saabsan ama xalaqooyin dhaqankii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, dhaqankii wanaagsanaa, tarbiyadii wanaagsaneed oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu lahaa ayaan rabaa inaan bilaabo inaan idin soo gudbiyo. Waayo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan waa shay keliya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray wey, oo noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam: keliya waxaa la ii soo diray dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa oo dadku uu la noolaa saxaabadiisa, wuxuu ku dadaali jiray inuu kula dhaqmo dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, tarbiya wanaagsan inuu kula dhaqmo ku dadaali jiray. Dadkan wuu sii bari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ayaanu ku ammaanay Qur-aankiisa. Waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa tarbiyeeyey, waxaa akhlaaqdiisa wanaajiyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankiisa ku sheegay markuu ammaanay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqan wanaagiisa iyo akhlaaqdiisa, wuxuu yidhi Ilaahay: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nabi Maxamedow, waxaad ku dul sugan tahay dabeecad wanaagsan oo aada u weyn, dhaqan aada u wanaagsan oo aada u weyn ayaad ku dul sugan tahay. Nabigeenana wuxuu ahaa bini aadanka ama insaanka adduunka soo maray kan ugu dhaqan wanaagsan oo ugu akhlaaq wanaagsan ayuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Saas darteed Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum." Naxariisasho Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu naxariistay, Nabi Maxamudo, sababteeda ayaa dadka ugu dabacsanaatay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof dabacsan, dadka garabkiisa u raariciyo, masaakiinta u fiican, fuqarada u fiican, caruurta yaryar u fiican, hooyooyinka u fiican, dumarka intooda kalena u fiican ayuu ahay. "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum." Ilaahi wuxuu yidhi: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaad ahaa leed, Nabi Maxamedow, qof qalbi qalafsan, qof aan naxariis lahayn, qof aan dhaqan wanaagsan lahayn, qof aan soo dhoweyn lahayn, qof aan maxaali jiri cuqdad badan haddaad ahaan leed oo qalbigiisa uu xun yahay, lanfaduu min xawlik, dadka way kaa kala yaaci lahaayeen, way kaa kala carar lahaayeen. Qof kuu soo dhowaan lahay ma lahan, qof ku weheshan lahay ma lahan, qof yacni ku xariirin lahay ma lahan, qof diinkaada qaadan lahay ma lahan. Dadkii dhan baa kaa kala yaaci lahaa. Waayo qofka naxariis markuusan lahayn, dhaqankiisa uu xun yahay, akhlaaqdiisa ay xun tahay, la dhaqankiisa uu xun yahay, dadka dhan baa naca, qof usoo dhawaanaya ma lahan. Xitaa shay uu wado hadduu yahay shay wanaagsan, shay aad dadka anfaco, shay manfaco ku jirto hadduu yahay, xitaa dadka way ka kala yaacayaan. Waayo qofku waxaa la leeyahay waxaan uu wado hadduu wanaagsan yahay, asiga nafsadiisa muu ku anfaco, asiga muu ku dhaqmo, asiga muu sameeyo, asiga muu isticmaalo. Wax adiga aad ka qatan tahay dadka uguma yeeri karto. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka kan ugu dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagkan dadka ayuu bari jiray. Wuxuu leeyahay xadiid Anas bin Malik radia Allahu canhu wardaa. Anas saxaabiga wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axsanu nnaasi khuluqa, dadka kan ugu dhaqan wanaagsan, kan ugu akhlaaq wanaagsan ayuu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u shaqeeyuu leeyahay 10 sano ayaan u shaqeeyey, weligiisa muusan i dheheen uf, muusan u dheheen ama ah hadal yani uu nacayo ama uu karaxsanayo ama si ay ku jirto, weligiisa ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal iska dhaafay, shay aan sameeyey maxaa u sameysay ma dhihin, waxa aanan sameynina maxaa u sameyn weysay ma dhihinoo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqan wanaagsan ayuu ila dhaqmi jiray, ayuu leeyahay Anas. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqanka wanaagsan siduu u jeclaa mar walba ku ducaysan jiray, Ilaah ayuu baryi jiray. Wuxuu dhihi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq." Ilaahayo, waxaan kaa magan galayaa akhlaaqda teedu xun, dhaqanka kiisa xun, dabeecadda teedu xun ayaan kaa magan galaya, ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, sidaad u wanaajisay quruxdeyda, abuurkayga, wejigayga, suuradeyda, sidaad u qurxisay, aad u wanaajisay, dhaqankayga u wanaaji oo u qurx, ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqanka wanaagsan aad buu u qiimo badan yahay. Dhaqan wanaagsan laga sheekeyn waxaa ugu qiimo badan kii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku dhaqmi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqanka uu ku dhaqmi jiray, akhlaaq wanaagiis markii laisku soo aruuriyo, saddex ayay ahayd. Midda koowaad, wuxuu kula dhaqmi jiray dhaqan wanaagsan Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Xiriirka u dhexeeya asigoo Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu wanaajin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kan labaad, dhaqanka ka dhexeeyo ama xiriirka ka dhexeeyo asiga iyo dadka kale, bini aadanka ama insaanka, xiriirka ka dhexeeyo rag iyo dumarba, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu wanaajin jiray. Kan saddexaadna waa dhaqanka ama xiriirka ka dhexeeyo asiga iyo naftiisa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in badan nafteena inay xaq nagu leedahay, Ilaahay inuu xaq nagu leeyahay, dadka kale inay xaq nagu leeyihiinoo qof walba xaqiisa inaan gudo, inaan siino. Xaqiisna waxaan ku gudan karnaa, aan siin karnaa inaan wanaag kula dhaqanno. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala xiriirka noo dhexey inaan wanaajino, siduu noo amray inaan u caabudno, wuxuu naga reebay inaan ka fogaano, wuxuu na amray inaan la imaano. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam inaan raacno jidkiisa, aan raacno, dadkana wanaag aan kula dhaqanno oo aan wanaajino, nafsadeennana aan wanaajino, kheyrka wanaagga aan ku tarbiyeyno wey. Waayo, dadka markaan wanaag kula dhaqano, Ilaahay markaan wanaag kula dhaqano, nafsadeeda wanaag aan kula dhaqano, waxaanu noqonaynaa dad sax oo guuleystay, adduunkana guuleystay, aakhirana guuleystay. Dhaqankaaga wanaagsanna wax walbaad ku deeqi kartaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, yacni xoolihiina iyo maalkiina dadka ma deeqsiin kartaan, dadka waxba kama gaarsiin kartaan. Maanta xoolaha ugu fara badan haddii lagu siiyo, dadka waxba kama gaarsiin kartid. Laakiin nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, dhaqan wanaagiina, akhlaaqdiina ad ku deeqsiin kartaa, dadka ku deeqsiya. Dhaqankiina wanaagsan, akhlaaqdiina wanaagsan, la macaamilkiina wanaagsan ayaa dadka ku deeqsiin kartaan oo ay raalli idinkaga noqonayaan. Waayo, qofka maanta kula kulmo, haddaad wanaag aad kula dhaqanto, berin qof aad la kulmaysaa wanaag aad kula dhaqanto, dadkii nolosha intaad la kulmaysay wanaag aad kula dhaqanto, dadkii wanaag baad gaarsiisay, intii aada la kulantay wanaag waad gaarsiisay. Laakiin xoolahaada ma laga yaabo qof walba inaad siiso. Marka dhaqanka wanaagsan saasaan u dooranay in aan dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan inaan idin soo gudbiyo, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmi jiray, dadkan uu kula dhaqmi jiray, rabbigiis uu kula dhaqmi jiray, bini aadan ama saxaabadan uu bari jiray muslimiinta, ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Kani waa hordhac. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.